Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dabad, aan ugu hambalyeeyo habeenkaa weyn, maalintaa weyn oo caaway aan u dabaaldegayno ee 1-da Luulyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan duco iyo bogaadin hambalyo uga diro geesiyaashii dhiiggooda ku soo waraabiyey munaasabadda qaaliga een caawa u dabaaldegayna, asbuucii xorriyadda. Waxaan leeyahay mar kale waa isu wada hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo asbuucii xorriyadda oo caawa u dambaysa 1-dii Luulyo. Intaa kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin munaasabaddan caawa u dabaaldegayno ee aada iyo aadka u weyn ee qaaliga ku ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa u istaagay geesiyaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalintaas u istaagay in ay Soomaaliya ka xorowdo gumaystihii. Halkan dadka dhallinyaradaasi dhan walba maanta dadka jooga runtii way ka yaraayeen, da-doodaa yareed, aqoontaa yareed, waxay haystaanaa yareed. Haddana sidaasoo ay tahay waxay goosteen inay ka gudbaan dhammaan xayndaabkii uu gumaystuhu u dhigay ummadda Soomaaliyeed oo uu ku diidanaa xorriyaddooda. Xayndaabkaas waxaa ugu weynaa oo gumaystuhu isticmaalayay waxaa kow ka ahaa qabyaaladda. Waxaa laba ka ahaa inuu dano iyo masaalix yaryar oo gaargaara u sheego qof kasta oo isku taaga ama ku howlan ama kuwo uu sameeyo qofkii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda caqabad ku noqda. Waa ka gudbeen caqabadahaas. Fakerka soo horjeeda oo diidanaa xorriyadda oo dad Soomaaliyeed u adeegayeenna waa jira, maantana waa jiraa. Maahan inay xorriyad noo diidi karaan maanta, waxay noo diidayaan horumarka, waxay noo diidayaan, waxay u adeegayaan cadowga. Cadowguna mar walbuu joogaa, isagoo qori wata iyo isagoo aan qori wadanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba gacmaha isqabsada, cadowgana iska xoreeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.